Xogta ugu muhiimsan ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa muuqaalkan ka daawan doontiin, sida dibadejinta Bamba Chakula ee WFP oo akhbaar naga hayo iyo DV Lottery oo furman doono, insha Allah ayaan warfayn doonaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV, waa walaalkiina Maxamed Daacad. Soo dhawaada insha Allah. Wararkeena ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa ee naga soo gaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sidii maalmahan u dambeysay, isbuuc u dambeysay, waxaa culays saartay WFP, maadaama lacago badan ay laaban doonaan taar 7. Marka bulshada waxay u sheegaysaa in kaararkooda lafaftooda Bamba Chakula inay lacagaha kala baxsadaan. Dadka qaar ayaa hadda oo loo haayaa oo xafiiskooda lagu haayaa inay kaararkooda soo doontaan, ilaa hadda may soo doonanin. Marka maadaama Sabti Axad u dambeysay ay shaqeynaysay WFP, ayaa haddana insha Allah berito Isniin ah ayay haddana shaqeyn doonaan. Berito Isniin ayay ku eg tahay. Qofkii xataa leenka qaldan, qofkii PIN-ka halaabay, waxaasoo idil. Marka berito ayaa fursadda ugu dambeysa tahay Isniin ah, ka faa'iidaysta. Sidoo kale waxaa raashinka uu bilaaban doonaa taariikh, wuxuu bilaaban doonaa Talaadada soo socota, hadduu Ilaahay noo idmo. Talaadadaas oo ku beegan taariikh waxaa la jiray 6. Marka taarikh 6 ayuu bilaaban doonaa. Marka bulshada waxaa loo sheegayaa inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la qaadan doonaa bariis, digir iyo saliid ayaa la qaadan doonaa. Marka sidaas ula socda. Sidoo kale Bamba Chakula isla bishan lama qaadan doono, sida WFP sheegtay, maadaama ay dhahday wax dakhli ma haynay dhahday, laakiin balse dakhli marka la helo kadib ayaa lasoo fasixi doonaa. Bulshadana saas ayaa loo sheegayaa, ha ka faa'iidaystaan hadda. Laakiin waxay dhahday dadka lacagahooda ku jiraan, lacago fara badan ayay sheegayaan, lacagaho badan ayay kugu jiraan ay leeman qaar, leemankaas qaar oo marka dadka qaarkooda ay ka faa'iidaysteen inay ka baxsadaan. Marka bulshada waxaa loo sheegayaa in la gaarsiiyo fariintan si ay lacagahooda ugu baxsadaan inta ilaa ay taariikh 7. Waa fursad kale ayay haystaan, fursadahaasna ha ka faa'iidaystaan, lacagahoodana kala baxaan. Marka midda kale xigto, leemankan ha iska tuurina, leemanka meel fiican dhigta. Mar walba marka dakhli la helo haddana sidooda waa loo soo fasixi doonaa, sideeda ka socon doontaa. Haddii dhankaas kale u leexdo, xogta dibudejinta haddii aan aado, haddii xogta dibudejinta aan aado, gaar ahaan DV Lottery ayaa sanad walba oo waa barnaamij bakhtanasiib ah oo wadanka Maraykanka ugu dan leeyahay inay ka faa'iidaystaan caalamka qaxootiyada ku nool, inay ka faa'iidaystaan rabaan. Marka waa barnaamij bakhtanasiib ah, waa fiise bakhtanasiib ah. Marka qof walba xariisto, sanad walba wuxuu xariistaa bishii, wuxuu xariistaa bisha 10aad. Sanad walba ayay xariistaan dadka. Waxaana soo dhacdaa natiijadana ay soo baxdo bisha shanaad ayay soo baxdaa. Marka bisha shanaad taarikh 5 oo berito Isniin ah ayaa la fiirsan kartiin. Marka waxaana marka la fiirsanaya loo rabaa confirmation numberka horaan lagu siiyey, first name, last name, date of birth, macnaha magaca koowaad, magaca u dambeeya oo awowga, iyo da'da, sanadka aad dhalatay, iyo lambarka xaqiijinta iyo confirmation numberka oo horaan lagu siiyey, oo marka email ah marka oo aad xariisanaysay confirmation numberka lagu soo diray. Intaas ayaa macluumaadkaas ay gelinaysa khadka. Kadib laba mid marka, inaad guulaysatay iyo inaadan guulaysanin. Iidan insha Allah muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa, muuqaal xigo oo ah sababta ku ogaan karto in lagaa inuu macnaha aad ku guulaysanin iyo inaad ku guulaysato. Marka insha Allah iyo markaad guulaysato waxyaabaha processka aad samayn karto si kiiskaad hor ugu socdo. Iidan insha Allah meesha ayaan muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa hadduu Eebbe idmo. Sidoo kale wararka kale haddii aan eego naga soo gaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab, insha Allah marna waxaa la rajeyn doonaa sida maalinta u dambeysay muuqaal aan soo geliye ah in caafimaad mar la bilaabi doono. Dadka qaaraa way dhaheen marka su'aalo qaar iga soo weydiiyey. Insha Allah anaga wixii akhbaar aan soo gaaray ayaan sheegnaa insha Allah. Haddii muuqaalkan intaa soo gaartay, aad iyo aad umahadsan tahay. Muuqaalkana like noo saar, subscribe noo saar haddii noo ahayn, noona share garay si dad badan uu noo gaaro muuqaalkeena. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar walbo, inkastoo muuqaalada aan soo dhigo inta daawato, inta muuqaalkan like iyo subscribe noo saarto aad u yaryihiin. Marka aad noo saara walaal, muuqaalkan aan soo badin insha.